Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan waa saaxiibkeena Nuurkii. Channelkaasi waa channelka Nuurkii. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelkaas subscribe noo saar saa u gaarno 5000 oo subscribe waxaa noogu dhiman. Maanta waxaa joognaa Village Xaaji Ciise. Innaba quruxdeeda, dhoolcadeynteeda iyo dadka joogaan, maasha Allah. Waxaa lagu soo dhaweyn doonaa gacmo furan iyo qalbi furan. Quruxda bilicdeeda inaba aadamaan. Kusoo dhawow channelka Nuurkii, kusoo dhawow Village Xaaji Ciise. Hana mogaanin inaad Village Xaaji Ciise tagto, cuntadeeda, jiifkeeda, shaahigeeda, kubshiinkeeda, kafeegaada, xabadaada hore usoo wadanay, jaw degana galaysin. Marka maanta maxaa idin wadaa isleedin? Maanta waxaa idin wadaa sheeko. Sheekadan aan idin sheegi doono waxaa waye ani yar oo saaxiibkeena qabsatay, laakiin siib asigaa qabsatay. Marka sheekada yaa idinka hordhicin. Marka sheekada waxay ka bilowda idin sheegi doonaa, taana idin sheegi doonaa sheekadaas. Yarkaan saaxiibkeena sheekada ku dhacay sib ogyahay intaan iga jeedaa. Marka baraada inta kaa salaama. Marka sheekadan ninkaas magaciisina inta ka sheegay marow saaxiibkeyga. Marka sheekada idin wada doonaa, yarkan saaxiibkeyga wuxuu ka dhacday ani asaga waagii hore 2015 14-ta mooto waxaa soco jirtay saddex lugoodle bajaajan. Bajaaj waxaa jiri jirta nalka hore oo afka hore kale, nalka hore afka kaleeda ayaa wada jiray ninkaanan. Marka waagi hore waa mootada laba laba la isku dhici jiray. Ninkaa wuxuu dhahay, "Nuurkayow, nikeen waa israaceynaa maanta, mootadana aa soo gatay, waa israaceynaa, inta agtay geedkan soo fadhiis." Waaya, waa israacnay maalinta koowaad, waa israacnay maalinta labaad soo kale, maalinta saddexaad soo kale, maalinta afaraad. Gabdhaha qaar waa wanaagsan yihiin, kuwa fiicana jiraan, maasha Allah, kuwa xuna way jiraan. Kuwa xuna Ilaahay soo hanuun dhihi karna, wadada nadiifa Ilaahay ku soo ridi. Marka kule inaan la habaar lahay ama wax xun lagu sheegi lahay, waxaas waa laga fiican yahay. Gabdhaha waa walaalaheena, wayna dhasheen, waana dhaxal doonaa, waana guursan doonaa. Sidaas ay tahay, waa iska dhib badan yihiin. Marka kolley anigoo lambar 4 Xamarweyn meelahaasaa ka imaanay, lambar 4 aa soo marnay, isgoyska lambar 4 ah. Waxaan dhahay gabadha gacan noo hatisay. Waxay dhahay, "Abu, waxaa rabaa," dhahay, "tarbuunkaa rabaa, Digfeer agtiisaa rabaa, tarbuunka agtiisa. Intee ka rabtaa?" Le "Digfeer agtiisaa rabaa," dhahay. Calaa kulli xaal, kolley meesha marka ay dhahday hayaa la dhahay saaxiibkayga meeqaa ama tuuri aasaa la. Marka kolley lacaga waxay ku heshiiyeen hadda ma xasuusto, laakiin lacagay ku heshiiyeen. Mootada soo kortay, inta mootada saaran tahay xogoo sheeko anagoo iska wadan, aniga yarka saaxiibkayga as ayadana sheekadii nagu soo dhex darsonta. Sheekadii marka isku soo dhex darso, waa isku soo jarta. Haye, idinka dhallinyaraatiin miyaa camal iska abulmaatiin camal iyo filinkaasaan u keenta. Kulley baana waa ka aamusay. Yarkii saaxiibkii hadlay hore, anaga iska abulaa, adina ka war iska abulmaa taa. Okay, waa ay waa okay, waa tiib iska abulayaal mootada saariyiin camal maanta. Kadib gabadhii waxay dhahday, "Abu, haddaad iska abul tahay, lambarkaa ma i horti camal." Gabadhii aab dhehaysid waaya saaxiibkay gabadhii yarka lambar way isfahmeen, lambaray kala qorteen. Haddi kadib waxaa waaye adi leeba soo qaadi camalno. Mootadii waa soo wadnay dhag, gurigeeda la keenay. Marka gurigeeda la keenay, qoftaan waxay dhahday, "Soo qaban doona caawa oo kale," ay dhahday. Waaya, saaxiibkay ninka caawa oo kale markii la gaaray 2 saac camal ceshiya intuu dhexeysa camal ahayd, 2 saac u dhawaad camal ahayd ceshiya. Marka waa laga baxday 2 saac iska dheh iyo 50 meelahaas ahayd. Marka ninkan saaxiibkayga wuu imaaday. Ninkan oo dhan Nuurkayga saaxiibkayga waa israaceynaa, qoftii maanta u socdaa ama saaxiibkayga waa soo labisto, waa soo carfiyo, dhalo barfuun isku soo jibiyo, kal ilaa waa isku soo dhigo, waa israacan. Marka israacnay, ninkan waxaa ku dhacday marka mootadii soo raacnay geeri meesha waxay dhahay banaanka soo baxa, banaanka soo aaday. Kuley meesha waa imaan, banaanka soo aaday. Banaanka marka soo aaday, qoftaan waxay dhahday, "Maxaa yarkaan adiga ku daba socdo mar walba?" Asan waa soo jarkaan saaxiibkii waaye, kuley nin saaxiibaan nahay, waa kaasaa ogaan saas lahaw saas maxaa. Okay, ayay dhamala yarkaan mootada alle dhajoog luuqan geli alla. Saaxiibkay kulleyba asoo dhaxmoonaya iga taga, asoo qandac imaada. Marka oo soo qandacisay kulley wixii soo taataabtay ama wuxuu soo sameeyey kulley inta kama sheegi doona. Kulley luuqa lagu soo sameeyey aqaan shumis waxaas la soo siiyey. Gabdhaha sirdoon walba dunida ay joogaan hataa dhulka la jiray. Dunida ujeedid sirdoonta Mareykanka ama sirdoon walbo ha ahaado ad adag naagaa jilcinay. Saaxiibkayga isma dhihina laba sheeka hafaa lagu sheekeena, laba sheeka haf dhan ma lagu sheekeyne, barle loogu sheekeeyey, labada kale waa dhim yihiin. Saaxiibkayga kolleyba luuqaa la geysay, laba shumis waxaa la soo siiyey, dhacdhac oo isku bogi. Maalin kale aa lahay waa soo qaban doonaa lahay. Saaxiibka ilan wixii bartay shumiska iyo waxyaabaha waxaasoo bartay. Kolley maalin kale waa soo wactamay, Lambarkii waxaa lalahay waa laga qabay. Maalin kale waa soo wactay, mahayaa lalahay nin waqtigaas mashquul ahay, waqtigaas saas isku imaanayna waaya. Ay muddo kadib, 2 usbuuc kadib baa la isku imaaday. 2 usbuuc kadib asigii waa soo wactamay, ayaa la meel hebel isku imaanayna. Haye, meel isku gabadhii ninkan gabadhii uuray lahayd, gabadhii ehelkeed iyo walaalaheed aa banaanka inay soo istaagaan. Waxaa la lahay, saaxiib, adi laba midaa la horta waxaa la horta gabadhu intaan gabadhaas oo uurka ayada ka hor aysan sheeginin, aanaga noo sheegin ka hor, ayada waxaa la dhahay uuray leedahay, uuraa lagu arkay, way ma tegaysa, waxaasaa lagu arkay, ninka uurkan ku sameeyey sheeg Allah. Waxaa soo jartay yaraa i sameeyey, yarka bajaajla waaye, yarka bajaajla wac Allah. Yarkii saaxiibkeyga waa soo soconay, maba kala harnaba. Dhag mootadii meesha uu keenay, tarbuunka oo Digfeer agtiisa ahayd. Dhag meesha markuu keenay, xaafadahaas ahaaday. Saaxiibkey markuu meesha uu keenay ninkan, waxaa la gabadha budud, gabadha walaalaha budud iyo waxaasay diyaarsadeen iyo ehelkeed bududki iyo wixii markay diyaarsadeen. Saaxiibkeyga anaga manal garaacin, waxana malan dhihin, waxana malagu sameynin. Waxaa la labadan midkee keewa yariiskaa miya aan xoogaa. Marka saaxiibkey xoogaa waa igu weynaay, maasha Allah. Saas ay tahay inan kolleyba niman dhalinyar aan nahay. Marka kan yarka miyaa kan weynkaa lahay, weynkaa lahay kan mootada fudud. Waxaa la adi furaha mootada laga qaatay saaxiibkey, xagga gooni loo bixi, maku taabaneen, wax maku dhufinaa lahay. Mootadan gurigan luuqaana lagu leeyahay, gurigan imow, gabadhaanan halkeeda la geli alle, ama guursine ama waxaas miyaa sheegi. Saaxiibkey wuxuu dhahay marka waraan weligaa ma sameyn, alaa alla malo baahna alla bax. Mootayaa nala qaatay, aniga iska soo baxnay, baangadihii buduudkii ayaga way xareysan, mootay way xareysan tahay. Saaxiibkeyga waxaa laga rabay in uu baxo xaafad oo tago, ehelkaa keena allay, gabadha dhexda waa la gal lahay, dhiigaa laga qaadi lahaa, waxaas laga qaadi lahaa. Waagaas markaas dhiig qaadashadii waxaas Soomaalida badanaa ma aysan ogeynin saa ila tahay. Marka kolley ninkan saaxiibkeyga mootadii wixii meesha markuu dhigay, wixii laga qaatay kadib, waxaa la dhahay ehelkaada iyo qaraabadaada noo keen, gabadhan halkaa la gelinaa, waxaan wax weyn maana leh waa la gelinaa. Yarkii mootadii meesha uu soo tagay, yarka xaafad inuu imaado dhaho arrintaasaa dhacday, in la imaano ma dhihin. Yarkii mootadii meesha u taala, mootadii aabaa lahay, mootadii waa laga dhacay, film loo galay 2 maalmo isdaba wareeg garaasha taalaa iyo intaa laga hayaa isu dhahay. Mootadii runta la waalidkiisa war aad mootadii intee geysaday, mootadii aaw? Wuxuu dhahay marka mootadii waa laga dhacay, saasaa jirto, intee laga dhacay? Wadda hebel hebel, saas miyaa? Ayaa wadoonkaas maxaa ku marsiiyey? Kuley waalid ogtaa, haddaaba aad caafimaad qabto soo baxdid waa okay. Gabadhii marka iyo mootada intee ku dambeeyaan? Gabadhii mootada waxaa ku dambeeya labadooda. Gabadhii yarka mootada bartiisa uu soo tagnay, anigan meesha mana ku laabanin. Maalin dhexdaas aa marka gurigaas meesha soo mari doona oo mootadii sideed ayadoo lugahay ku buusbuusan tahay, rinjigii oo xoogaa ka fiiqantay, laakiin tabteed waa boor ayadoo wada leh, sideed waa mootadii ilaad way taalaa. Saaxiibkeygan mootadiin waan ka sabray. Waagaas mootada 1500 meelahaas la geli jiray, hadda waa tanaa mootada 5000 iyo 4000 meelahaas la geli. Marka ninkan gabadhii hore weligeen ma arkin uur oo 3 maalmood ama hal isbuuc gudihiisa oo caloosha halaad lagu soo lafaana. Uurkan 3 bil iyo 4 bilood oo loo socda waa uur weyn waaye. Adi koleysaa ila tahay uur weyn waa. Marka saaxiibkeyga ani wuxuu dhahay sharaftay inaa ilaalisay ehelkeyga, waxyaaba aan sameeyey in laguna waxaa iga fiican oo mootadii ku waayay dhahay. Marka ninkan had koleyba saaxiibkeyga maalin lahaasaa dhahay nin mootadiis meesha taalaay maane u tag saaxiib, haddaa laga qaban alxamdulilah dhahay, sideen uu kala wada camal. Gabadhii ehelkii meesha ku dambeeya ma aqaan, kolley mootadii meesha ay taala ilaa hadda la'aankan. Marka saaxiibkeyga qisadaas iyo sheekadaas oo cajiibka ku dhacday. Marka makula tahay qof saaxiibkaada haddii aad arrintaas ku qabsan lahayd, maxaa sameyn lahayd? Adi fikrad ahaantaada maxaa hal ahaan ku sameyn lahayd? Kolleyba wixiina way dheheen. Marka qof saaxiibka hadda noocaas ku dhacday sheekadiisa oo kale comitiga nog soo qabo sida anagana waxyaaba layaabka ah. Marka saaxiibka mar wadaa is aran waa isku foodeynaa. Marka maanta muuqaalkeena meesha ayuu ka egyahay, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa muuqaal meesha ku duwaayo Village Xaaji Ciise, sidaas iyo nabadgelyo idin leh insha Allah, wabilahi towfiiq.